Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobadaan idinka haynana waxaa ka mid a madaxda dowlad deegaanada uu hogaaminaya Aadan Faarax ayaa booqday magaalada Makale ee caasimada u ah gobolka Tigreega. Ciidamada aan idhaahdee makalakayaga ayaa dhibaato weyn ka geystay gobolka Daawa ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la tilmaamayo inay dhowr qof ku dileen, taasi oo ay isqabsadeen ambaba shaqaaqa ka dhalatay baa la tilmaamaya qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Liyu Booliska iyo meelihii ay ku dambeeyeen ayaan sidoo kale barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadan idhaahdee maamulka Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanood ayaan ku qada dhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in laysu furay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo dhanka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada labaduba ay ka faa'iideysan doonaan labada dadyow ee waqooyiga iyo koonfurta ku kala nool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamayo inuu hogaanka u qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo la tilmaamayo in ay ambaba uu ku fashilmay hogaanka ugu sarreeya ciidamada waa taliye Odawaaye. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan mawshinkii in dhawaalaba ay wadeen xubno sarsare oo kamida baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in ay la gashay rag culculus oo daaha gadaashiisa ka waday. Haddaba daawadayaal waa idinla wadaagi doonaa barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Goone iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowraa saaxiib.
Gooniow, haddii aan kugu bilaabo, waxaa jira in laysu furay sida la tilmaamahayo magaalada Hargeysa iyo Muqdisho, taasi oo in dhawaalaba ambaba xilligii uu Muuse Bixi uu qabsaday ee u tacaamulahayeen dadka Soomaaliyeed sidii laba dal oo darisa. Marka maxaa soo kordhay? Bal arrinta haddaan ku horeyno.
Horta Fargood waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira maanta duqeyn aad u culus ayaa loo geystay magaalada Laascaanood. Wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa inkastoo aada bilowgaada ku darin. Marka haddaan u gudubno Muuse Biixi Cabdi, waxaa laleeyahay odayaashii ka socday maxaa la yihahdaa koonfurta Soomaaliya ayuu la kulmay, waxaana la sheegay in laisku furi doono maxaa la yihahdaa dhammaan gobolada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo maxaa la yihahdaa Hargeysa, inay macnaha ganacsiga si toosa u kala socdo. Marka hore way kala xirneed, weligeedna isma arki karin Hargeysa iyo Muqdisho, wayna kala fogaadeen. Hadda waxaa sababaa leeyahay in xiriirka la soo celiyo in dagaalka Laascaanood, maadaama dagaal aada u culus oo ka socda Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafay, ayadoo markaasi SSC jididka ay ka xirtay qudaarta ka imaan jirtay Muqdisho. Marka hadda kadib waxaa la isticmaali doonaa diyaaradaha iyo doomaha ayaa la isticmaali doonaa, oo waxaa xeebaha Soomaaliya waxaa kasoo qaadan doono qudaar iyo barnaamijyo kale loo baa waxyaabaha kale loo baahanya dhammaantood waxaa la geyn doonaa Berbera. Wixii kale oo maxaa la yidhaha diyaarad ahna diyaarad ayaa ganacsiga loo kala gudbin doonaa. Marka isbedel weyn oo xagga isdhexgalka ayaa bilowday, taasoo laleeyahay waxaa sababtay SSC arrintaasi. Laakiin shacabka reer Hargeysa iyo dadka siyaasiyiinta reer Hargeysa kuma qanacsana, waxayna sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu xilka iskaga dego. Marbaa calankii oo 32 sano diiday hadduu ogolaaday magaalada Hargeysana kusoo dhaweeyey, calankiina uu ka dhex taaganya Hargeysa, Muqdishona si toos ay u imaan karto maxaa la yihahdaa dadkeeda u imaan karaan Hargeysa. Wax badanaa isbedelay. Marka waxaa la dhahaa Muuse Biixi Cabdi qarannimada Somaliland ayaa meel uga dhacay, iyadoo odayaal ka mid ah odayaasha maxaa reer Hargeysa ay ku hanjabeen in la laayo ama la dilo ragga maxaa la yihahdaa ka yimid Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Marka isdhexgal aada u weynaa jiro, isbedel ayaana ku yimid Fargud.
Gooniyow, haddii aan sii gudagallo, ma dhanka ganacsiga ayuu isbedel xoogan ku yimid? Ma diyaarado qudaar iyo wada ayaa meesha tegi doona? Ma dadkiibaa laga qaadi jiray $20 ilaa $30 laga qaadi jiray baasaboor Soomaaliga ku tegi jiray baa baasaboor la-aan ku tegahaya? Weli yacnihii arrintu ma cadda. Marka waxa la isu furay iyo waxa ma garanaysaa aan la isu furin muxuu yahay? Midda kale, wax bayaan aho wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland kasoo baxay miyaa jira? Waxa lagu dhawaaqay miyaa jira marka saxaafadda laga yimaado?
Bayaan oo rasmiya oo saxaafadda ay la soo istaageen ma jiro, laakiin wararka naga soo gaaraya shirarka ka socda magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday in ganacsigii dib loo soo celiyo, Hargeysa iyo Muqdishona si toos isugu xirmaan. Marka dhibka waxaa keenay dagaalka Laascaanood. Reer SSC waxay mamnuuceen in dhulkooda la marsiiyo qudaarta iyo waxyaabaha agabka kale ee looga baahan yahay Somaliland. Taas marka culeys maadaama ay ku Keentay shacabka reer Hargeysa aynu u suurageli lahayd inay qudaartii koonfurta ka imaan jirta ay helaan. Hadda marka isbedel ayaa la keenay in dekada Berbera laga soo dejiyo iyadoo doomo lagu soo qaadayo. Marka hore waxaa diidanaa Muuse Biixi Cabdi arrintaasi. Marka ganacsato ayaa dhulka soo marsiin jirtay oo Beledweyne iyo meelaha intay soo marsiiyaan, kadibna ay dhankan Boosaaso soo marsiiyaan, ugu dambeyntii lasoo gaarsiin jiray SC, saasay Hargeysa kusii geli jirtay. SC markay isku dhaceen ay kala fogaadeen, jidadkana xireen, wax maxaa la yidhaha alaab ah ama wax ka socda koonfurta Soomaaliya ay soo gudbi karin ayaa isbedelkan yimiday. Muuse Biixi marka wuxuu go-aan ku gaaray in laisku furo Muqdisho iyo Hargeysa dhanka badda iyo dhanka cirkaba. Haddii la yidhahdo dhanka baasaboorada iyo waxyaabahan dhan waa la joojin doonaa oo si caadi ayaa lasii kala gudbi doonaa sida gobolada Soomaaliya kale lasii kala gudbo. Wax baasaboor hadhow laisku xujeyn doonana ma jiro. Shacabka reer Hargeysana baasaboor laguma xujeyn doono, kuwa ka yimaada koonfurta Soomaaliya laguma xujeyn doono. Marka isdhexgalkii iyo ganacsiga ayaa dib u bilaabay, wax badan ayaana ka tari kartaa leeyahay isku soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxay u egtaa leeyahay maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya inay la midowday kuwa kale, maadaama ay dhibaato weyn ku ahayd marka hore. Haddana waxaa leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho la mideeyey. Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintaas ka dambeeya ninka la yidhahdo Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeenii baan ku dhex jiraa, weli kamaynaan bixin deegaanadaasi. Dagaal miyaa ka dhacay magaalada Laascaano duleedkeeda, inkastoo narka haya duqeymo xoogan oo loo geystay magaalada? Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay isku tuurtuur ayaa jiray. Marka waxaa la sheegaya in SC iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland dagaal kooban dhex maray, dhowr madfacan ay Gooja Cadda ku dhacday oo ku hoobatay, ayaguna markaasi madaafiic ugu jawaabeen. Magaalada Laascaanoodna madaafiic fara badan ay ku dhaceen qaybo kamid a masaajidada iyo maxaa la yidhahdaa deegaan meelaha kale oo waxbarashada inay madaafiic ku dhaceen, taasoo burbur gaarsiisay meelo fara badan. Dhaawac ilaa 20 qofood ah ayaana jiro sida la sheegayo, waxaana hadda loo shubayaa leeyahay dhiig oo maxaa la yidhahdaa loo baahan yahay, weliba lagu soo qoray dhiigyada noocyada loo baahan yahay oo kamid yahay O plus iyo A plus iyo B plus iyo O minus. Intaasba waa loo baahan yahay dhiiggaasi in dadka shacabka lagu shubo, maadaama ciidamada aan dhiig laga shubi karin oo niman dagaal ku jira ay yihiin. Dadka shacabka ayaa laga codsaday inay dhiiggaasi ay soo gaarsiiyaan dadkaasi dhaawacmay. Marka duqeyn ayaa meesha ka dhacday, waxaan arkaynaa burburka guryaha madaafiicda ay ku dhaceen. Gooja Cadda naftigeeda waxaa la sheegaya in dad ay ku dhinteen oo maxaa la yidhaha saraakiil iyo rag ciidamada Somaliland ka mid ah, maadaama madaafiic lagu garaacay. Ayada naftigeeda waxaa dhibaato ayaa ka jirta oo dhankaas dhaawacyo iyo dhimasho ayaa ka jirta. Marka waxaa u malaysaa in dagaal goosgoosa iyo isku turtuur madaafiic inay socoto Fargodow. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaad iyo dhaar ayaa socotay oo labada dhinac ah, inkastoo wada hadal dadkii koonfurta ka yimid ee Hargeysa u joogaan lagana yaabo in labada dhinac xabajoojo la dhex dhigo, laakiin weli wax ka hirgalay ma lahan. Qolo walbana waxaa waye goonideeda ay isku taagaysaa, derbiga ay isku dhejisay. Dagaal toosa inuu dhaco ayaana laga baqaya, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan u dhaqaaqno dhanka iyo Itoobiya, wararka naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in madaxda dowlad deegaanada uu hogaaminayo Aadan Faarax, waa ku-xigeenka xisbiga Barwaaqi haatan dalkaasi Itoobiya ka taliya, ayaa gaadhay magaalada Maqala ee caasimada oo ah gobolka Tigreega. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba safarkooda iyo waxyaabaha ku gadaaman ee laga fili karo mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow, ee madaxdii dowlad deegaanada ayaa isugu tegay magaalada Maqada, Aadan Faarax baana hogaaminaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Maanta waxaa u boqolay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray madaxdii dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaan uu hogaaminayo madaxa ama ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ka dhameeyey baaqiisiya ama hirgalay baa las dhihi karaa sida muuqataba in madaxda dowlad deegaanada ay tagaan gobolka Tigray ee caasimada gobolka Tigray, ay soo indha-indheeyaan burburkii ka dhacay, eraboodadii burburay, ayagoo tegi doona magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigray sida caasimada labaad, deegaano badan mari doona si ay ugu indha-indheeyaan dhulkii lagu dagaalamay iyo burburka soo gaadhay ee gobolkaasi, waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo eraboodada iyo guud ahaanba meelihii caafimaadka.
Haye.
Si ay usoo indhaindheeyaan ayuu madaxdaasi ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyay, iyadoo 24 saac uu hirgalay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa madaxda dowlad deegaanada iyo ganacsatada iyo guud ahaanba cid kasta oo wax ka geysan karta ay gobolkaasi tagaan. Iyadoo maanta eraboodka ay ka degeen magaalada Makale, halkaana si weyn lagu soo dhaweeyey. Muuqaalada halkaasi laga soo duubaya ayaa sida loo soo dhaweeyey Getachew Reda iyo ku-xigeenadiisa ayaa halkaasi ku sugayay, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey loona galbiyey guriga martida ee xogagan TPLF ay kuleeyahay halkaasi, ayadoo taariikh cusub ay noqonayso arrintaasi. Gobolka Tigray sida la wada ogsoon yahay waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus.
Oo u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF oo socday 2 sano, ayadoo arrintani ay caalamku maanta ay si weyn isha ugu hayeen muuqaalada halkaas kasoo baxay iyo inay raggii warbaahinta isu marin jiray hadallada aadka u xunfa xanafta iyo raggii dhaqaalaha laga soo qaadi jiray ee gobolka Tigray lacagta ku bixin jiray iyo dowlad deegaanadii dhaqaalaha laga soo ururin jiray si gobolka Tigray loo xasuuqo, inay maanta halkaasi tagaan, amar ra-iisul wasaarena ay ku tagaan, ra-iisul wasaarihiina uuna weli gobolkaasi tegin, hase yeeshee uu raggan ku tijaabinayo bal inuu jiro nin Tigray oo xanaaqsan oo raggan xabad la dhexbooda. Marka waxaa laga baqayaa raggani nin xanaaqsan oo dadkiisii la xasuuqay. Nimanka Tigray sidoodaba markay xanaaqaan aad bay u dhimay, xanaaqooduna aad buu u fudud yahay.
Maxaa marka qorshe ama dhaqaalaha meesha lagu yaboohaya oo lagu ururinayaa? Ma waxay rabaan isdhexgal bulsho oo maadaama colaadi ay jirtay in la isdhexgalay rabaan? Qaabku wuxuu ogyahay marka?
Mee hadda bilowgu waxaa waaye inay horta tagaan goobta ay soo qiimeeyaan sida uu wax u dhacay, halkaas lagu gorfeeyo ayagiyo Getachew Reda oo isla joogo. Horta xoogagan xataa Aadan Faaraxan ku-xigeenka waa maqaarsaar meesha Getachew Reda ayaa hogaaminaya. Getachew Reda ayaa nimankan ayagoo halkaasi jooga xukumaya, dhahaya: "Waad ujeedaan, halkan sidan waa, halkan sidan waa, dhaqaale intaasaa lagu filan." Halkaasaa lagu gorfayn, halkaasuu nin walbaba isku xukumi waxa uu bixin karo iyo waxa dowlad deegaanka soo baxaya. Kadib markay soo qiimeeyaan iyo dhaqaalihii halkaasi ay ku yabooheen ayay dib oola soo noqon doonaan oo dowlad deegaanadoodii kasoo ururin doonaan. Kadib dowladda dhexaa loola tegi doonaa, bangiyada dowladda dhexe lacagtaasi mari doonta, akoonada waxay ku dhici doontaa gobolka Tigray. Sidaasaa lagu abaabulaya. Marka tani waxaa waaye in ay tagaan Getachew Reda u tageen, Debretsion bay u tageen oo madaxa guddoomiyaha xisbiga TPLF, halkaasa wax lagu gorfeyna. Waa taariikh cusub oo cajiiba oo warbaahinta Itoobiya oo dhan ay si weyn u qaadanayso. Wax la filayay maaha, wax las lahaa 100 sano oo soo socotay soo noqon doontaa maaha inay arrintaasi si fudud ku hirgasho. Waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ah uu yahay nin amar adag, nin go-aankiisu shaqeyn karo, nin gebi ahaanba gacanta ku dhigay qulubtii siyaasadda Itoobiya. Hal gacan bay ku jirtaa hadda, gacanta midiga Abiy ku jirtaa, halkuu ka furan uu ka baxaya, halkuu kusoo xiran uu kusoo xirmaya. Marka waxaad moodaa dalka Itoobiya weji cusub inuu yeeshay, waabar cusub, siyaasad cusub oo bariday. Nin aan ahayn raggii hore ee boqortooyinka dalka Itoobiya soo maamuli jiray aan ahayn baa yimid. Boqortooyinka Itoobiya soo maamulay sidan oo kale samey, ninkan keligii talis wuu dhaafay, keligii talis wuu dhaafay, waxaan xataa boqortooyo way ka tagtay. Marka xaaladda lama saadaalin karo waxay noqon doonto. Tigraygan inay qudhigooda qorshe ay ahayn inay madaxda dowlad deegaanada laayaan oo Abiy ay hoos dhigayeen iyo wixii wax walba yes man, yes man aad ay hayeen iyo Abiy xafiiskiisa ay daba wareegayeen, siyaasad ka wataana war looma hayo. Raggan inay afduubaan baba laga yaabaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan intaa kaga gudubno booqashadooda madaxda dowlad deegaanada ee ay booqdeen magaalada Makale, dib baan ugu soo noqon doonaa barnaamijyadeena dambena waan ku qada dhigi doonaa ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaa jira in gobolka Daawo lagu laayay dad oo ay laayeen ciidamo maleeshiyaada iyo kuwa weliba makalakayaaga ee militariga Ethiopia aan idhaahday, ayaa labaduba waxay ku laayeen dad shacabka Soomaaliyeed magaalada Hudayt. Marka qaabka ay wax ku bilaabmeen iyo dagaaladaasi maxay ahaayeen dadka shacabka lagu laayay?
Gobolka Daawa xaalad aad u taagan ayaa, xaalad aad u adag ayaa ka taagan gobolka. Hortiisa xuduud buu ku yaalaa. Wuxuu dhibana u yahay maleeshiyaad aad u tiro badan oo Oromaha oo si maalinlaha iyo si habeenlaha weerar ugu haya bulshada rayidka ee gobolkaasi. Dhacdadana waxay ku bilaabatay maleeshiyaad Oromaha ayaa waxay dileen nin dhalinyaraha oo Hudheed degmadaasi kasoo jeeda oo gobolkaasi caan ka ah ayay si xun oo bareera u dileen. Kadib waxaa ka daba baxay maleeshiyaadkii gobolka, waxay gacanta kusoo dhigeen raggii lagu tuhunsanaa inay shirqoolka ka dambeeyeen iyo dilkan ayay gacanta kusoo dhigeen. Raggii markay gacanta kusoo dhigeen, militariga ayaa ka codsaday ragga Oromadaha inaan la laynin oo soo wareejiyaan. Cadaalad darrada meesha ka taagan tahay. Raggii waad qabateen baa layidhi, ragga idinkoo taaban waa inaad soo wareejisaan, haddii kaleta ka dhacdaa la yaabta. Waxay ku cadaynaysaa militarigan Itoobiya ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida insaa loogu baahiyey ee gobol kasta kumanaanka loo sii wado. Daawo maxaa lagala doonay ciidamada Itoobiya? Daawo ood ognahay in xuduudda Oromiya ku taal oon wax dhib ah ka jirin oo maleeshiyaadka qabiilaadka iska soo horjeeda keliya ay joogaan ayaa la geeyey baa lagu leeyahay 2000 oo askari oo militari ah ayaa la geeyey oo Oromo ah. Waxay codsadeen militariga Itoobiya ee Oromada ee halkaasi jooga inaan nimanka ninkaasi la dili karin. Ninkaan ninka dilay lama dili karin, xerada militariga waad keenaysaan, haddii kale ta ka dhacdaa la yaabi doona.
Militariga dhahaya.
Militariga dhahaya. Ninkii ay soo qabteen maleeshiyaadka ayaa waxaa militariga ay ku amreen dadkii, ninkaasi haddii la dilo kumanaan baa dhimanaysa, degmadana waa laga qaxay.
Haye.
Ninkii baa la wareejiyey, oday dhaqameed arrintii dhex galay, siyaasiyiin baa dhex galay. Ninkii waxaa la geeyey xerada military. Military nin Oroma haysta, ciidamada intooda badan waa Oroma la leeyahay. Halkii baa la geeyey. Markii halkii la geeyey dadkiibaa markii degmadii waxaa gaadhay inaan ninkii la dilin oo maleeshiyaadka lagu amray ninkan soo qabtay inay soo ugu dhaqsaha baa soo wareejiyaan, oo ninkii wareejiyeen oy degmada geeyeen.
Waa gartay.
Markii ninkii degmadii la geeyey ee lagu wareejiyey militarigii ayay dadkii xanaaqeen. Dadki warkii baa gaadhay, waa la xanaaqay, waa la dhirfay, dadkii aad bay u xanaaqeen. Dadki waxay kusoo urureen xerada militariga. Kadib markay dadku xerada militariga kusoo urureen, Dadka xanaaqana ninka oo militariga ay haystaan oo militariga ay leeyihiin ninkan annaga haynana, maleeshiyaadkiina loo hanjabay oo la yidhi waa inaad ninkaas nagu soo wareejisaan. Hawshaasi markay dhacday yaa waxaa dhacay inay dadka soo yaaceen, dadka markay soo xabad basanka laga geliyay.
Waxaa jirta in weligeed yaalaheedba dowlad deegaanka Soomaalida ee awal horaan dee barnaamij ku soo qaadanay Shidow, marka ay dagaalamaan dad shacaba oo tusaale ahaan ka soo jeeda buuraleyda, waa Itoobiyaanka iyo dadka Soomaalida dowlad deegaanka, markay dagaalamaan mar walbaba ciidamada militarigu waxay u hiilayaan dadka xaggaas oo cadaalad ma helaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Cadaalad ma helaan dadku, dadkaas la sabtaan.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa hadda ka hor gacanta ku dhigi jiray qofkii qof dila ama dhibaatada geysta oo Soomaalida isku haleyn jireen. Marka haddiiba hadda ciidamada Liyu Booliska meesha laga saaro, sow ma dhacayso in si toosa, ma garanaysa, dadkan loo dhedigeeyo ama loo qabsado caadiba loo gumaysto oo dadka laga adkaysiiyo?
Taasi way bilaabatayba.
Haye.
Ninka Itoobiyaanka ee magaalada Godoy jooga iyo ninka Itoobiyaanka ee Qabdahar iyo Jigjiga jooga, maanta haddaad adis dagaashaan
Mhm. Mhm.
mana xiri kartid, mana soo dacweyn kartid, waxyeelana ma gaarsiin kartid.
Adigaana lagu dili.
Adaa lagu dila, adaa lagu xiraya.
Mhm.
Saacaddaas buu horta xerada military u tegaya, adaa lagu soo raaya, reerkiina la laynaya, adaa lagu laynaya, waa lagu qaadaya. Hadda ninkan waa dambiile, nin buu dilay. Markuu nin dilay wuu cararay, Oromiya u baxsaday. Maleeshiyaadka ka daba tegey, way soo qabteen. Maleeshiyaadka waxaa lagu amray ninka inaad xerada militariga geysaan, ma dili kartaan, haddaad dishaan ningaana la layn baa layidhi. Taliskii maleeshiyaadka watiyaa loo yeeray, waxaa la isagu dhaqsaba ninkaas soo wareejiyay. Dadka ay soo yaaceen xabad basan galtay, 10 qof baa dhimatay, dad 10 ka badan way dhaawacmeen.
Mhm. Mhm.
Marka waxaas gumaysigun baa sidiis u bilowday, wax laga 10 sano ka hor laga soo gudbay oo dowlad deegaanka Soomaalida laga nastay. Militarigii dadka layn jiray, militariga xabad ku Liyu Bolis lagu eedanaya, dadka xabad ku furan Liyu Bolis wax la dilaa laayay. Laakiin maanta laga bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa bilaabatay militari baa dad laayay, militari dad xabad ku furay, militari baa oday dhaqameed afduubtay, militari baa nin ganacsade la tagay, militari baa siyaasi iyo xeradooda ugu xiran yahay. Taasaa dowlad deegaanka ka bilaabay. Waa markii labaad hadda Goday baan ogeyn maalin dhaweyto, haddana maanta waxay ka dhacday Daawa oo dadkaas 10-ka qof xabadda lala dhacay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay, lamana garan doono jawaabta ay ka bixin doonto bulshada dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay Shidow, waan kuu soo noqon doonaa bal ciidamada Liyu Booliska iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dowlad deegaanka Soomaalidu ka qaadaan ee sugidda ammaanka iyo weliba hubka dhigistooda iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Balse waxaan daawadayaal dib ugu laaban doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan istuudiyaha laftiisa igula sugan kana faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Gooni, waxaa jira in howlgalka qeybtiisii labaad ama phase 2 waxaa loogu magacdaray ee la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka qawleysta in hogaanka uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan maxay ku imaatay? Aaway taliyihii guud ee ciidamada Generaal Odowa, xaguu ku dambeeyey? Ma khilaaf baa jira mise waxaa jira say wax u socdaan?
Horta Faragodow, muddooyinkii la soo dhaafay waxaa jira dagaalo phase one-ka loo yaqaano, taasoo intooda badan la soo gabagabeeyey, laakiin kii ugu dambeeyey ayaa hadda Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow ku socdo. Marka taliya Odawaa waxaa lagu haystaa magaalada Muqdisho ayaa lagu yeeray, waxaana lagu haystaa inuu ciidamada meelo fara badan ay qabsadeen oo ka soo saaray, kadibna maxaa la yidhaha dib u xoreyntii uu hoos u dhigay. Marka meelo fara badan Galcad ay ka mid tahay, Wabxa ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Ceeldheer, oo muddooyin fara badan ciidamada intay qabsadeen dib looga soo saaray ayaa Odawaa markaas kadibna la soo weeraraa, Odawaa lagu haystaa. Waxaa kaloo Odawaa lagu haystaa saad xumi oo ciidamada ah. Hadda waxaa leeyahay ciidamada Budbud iyo deegaanadaas ku sugan saadkoodii iyo rasaastoodii toos uma haystaan. Marka waxyaabo badan Odawaa lagu haystaa, saraakiisha ayaa dacwad ka soo gudbiyey meelo badan oo maxaa la yidhahdaa sida dagaalka Budbud oo kale lagu eedeeyay, dagaalka Galcad hadda Masegawaakii ka dhacay, waxaasoo dhan waxaa lagu eedeeyey in maxaa la yidhahdaa in Odawaa oo arrintaas mas'uul ka yahay. Marka sababta Odawaa loogu eedeeyey waxaa leeyahay ciidamada qolo walba oo meel joogtaba hal nin ayuu ku dhex sameeyey oo sirdoon ah, kaasoo marka shabaabka u gudbiyey sirta. Taas ayaa dhibaato keentay.
Odowa baa ku dhex sameeyey.
Haa, Odawaa ku dhex sameeyey.
Haye.
Marka wuxuu doonayaa in uu fashilmo dagaalka lagula jiro deegaanadaas lagula jiro. Marka Odawaa waa nin nabad iyo nolol ah, nabad iyo nololna marka in horumar gaarto gadaashiisa dowladnimada ma rabaan. Taas marka
Marka halka waxaa la iska weydiinayaa nabad iyo nolol iyagu ma doonaynin in Al-Shabaab la tirtiro, soo qorshe ah ma fiican ma aha, mise waxay diidan yihiin Xasan Sheekh baa arrintaa ku guuleystay?
ha siyaasaddan saas ahayn.
Haye.
Siyaasaddu ninka saaxiibka inuu guul gaar maratid, guul adiga ninka siyaasiga iyo qofka shacabka isku mid maaha.
Haye. Ko.
Shacabku waxay ka midaysan yihiin in shabaab laga saaro dhulka, laakiin dadka siyaasiyiinta gadaashiis in horumar la gaaro ma rabo.
Ko. Mhm.
Ninka siyaasiga hadda Farool oo kale Puntland inay lacageeda isku taagto ay shaqeyso ma rabo.
Mhm.
Haddaba mar asaga madaxtinimadii waaye, gadaashiis in la dadka ah Soomaaliyeed oo horumarka aan rabin ayuu ka mid yahay.
Mhm. Mhm.
Hadda Faroole iyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Gel ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa ninkan Muuse Biixi la yidhahdo, rag fara badan oo siyaasiyiin ah kuwaasoo koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo fara badan ma rabaan gadaashood in Soomaaliya cageeda isku taagto.
Mhm.
Marka ninka siyaasiga wuxuu diidan Yahay in asaga adiga waxba qabaweysa, waxa qabaweysa hebel qabtay, Taasaa laga dhimanaya.
Yuu diidan yahay. Haye.
Marka Odawaa waxaa laleeyahay arrimahaas oo dhan lagu eedeeyey. Marka ninkan wuxuu go-aan ku gaaray Xasan Maxamuud inuu asagu hogaanka ciidamada la wareego, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed. Marka habacsanaanta iyo kala furfurnaanta ciidamada dowladdana waxaa laga rabay madaxweynaha inuu isku xiro. Asaga ayaa laga rabay haddii Odawaa uu qaldan yahay inuu mar hore bedelo. Hadda marka dacwad ayaa soo badato, laakiin waxaa aada loo amaanay oo habeenna aan ciidamada ka dhex bixin oo dagaalka habeenii maalin usoo jeedo ninka lagu magacaabo taliya Biixi, taliyaha ciidamada lugta, oo weliba xataa waxaa loo sheegay inuu ciidamada ka daacadsan yahay ciidamada intooda badan, inuu ka daacadsan yahay howlgallada iyo si qaabka uu ciidamada u howlgeliyey, nin wanaagsan inuu yahay. Marka haddii marka ay si ay jirto oo qaabkan qaab qabiilan ama wax kale loo dhigi lahaa, in Odawaa iyo ninka la yidhaha Xasan Maxamed ayagaas ku reer ah. Marka qaladka ninkan kalena Farmaajo isku reer yihiin, kii Farmaajo isku reer ka ahaayeen Ayaa daacada dowladnimada horumarkeeda rabo.
Yaa daacada. Laakiin asxaab baa lagu tartamayaa meeshan oo xisbi ahaan sida lasoo Haye.
Xisbi ahaana lagu tartamaya. Marka ninkaana booskiisoo ilaashaday oo daacad ayuu u shaqeeyey, ninkaana booskiisuu hagardaameeyey. Waxa lagu haysto waa intaas oo keliya.
Waxaa jira gooniyow in dhowaan taliya Odawaa iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya labaduba loo yeedhay Madaxtooyada Soomaaliyana ay tageen.
Muqdisho.
Qorshihii asaga yeeritaanka ahay Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka soo baxay kulanka?
Horta canaan fara badanaa loo soo jeediyey, canaantiina way qaateen.
Haye.
Laakiin ninka taliya Biixi horey ayuu shaqadiis kaga laabtay oo waxaa la yidhi adigu fasaxaa tahay, canaanta ninkana lagugu dhex daraya moogaya, adigu wax canaana gooniya malihid.
Waa gartay.
Marka Waa lagu hagaajinaya.
Waa lagu hagaajinaya.
Marka ninkaas horta waa la fasaxay, shaqadiisuna ku laabtay taliya Biixi. Ninkan hadda Odawaa weli Xamra ku sugan yahay. Xasan Maxamed marka inuu bedelo Odawaa, markii hore ciidamada si fiican u kala hagay, si fiican oo dagaalka u geliyey, shaqo fiican oo hayay, laakiin Odawaa dib ayuu iska bedelay. Waxaa la sheegaya marka ina gacmo carabeed ay soo galeen meesha.
Lacag fara badan buu qaatay baa la sheegaya.
Ha, lacago fara badan Waxaa dowladda Qatar iyo maxaa la wadamo kale iyo Imaaraadka oo diidan in Soomaaliya la gacanta lagu dhigo, dowlado fara badan Khaliijka haddii Soomaaliya ay horumarto dhaqaalaha ayaa kor u kacay, qudaarta iyo xoolaha nool la dhoofinaya, shidaalka lasoo saara, wax badanaa isbedelaya.
Arrintaas maxaa ka jira?
Marka Khaliijka waxay ka midaysan yihiin sida Imaaraadka iyo Qatar iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo waxaan dhan maaragtay iyo kulli waxay ka midaysan yihiin, iyo Masar waxay ka midaysan yihiin inaan macnaha Soomaaliya cageeda isku taagin, taasoo hadhow haddii shidaal laga baaro Soomaaliya soo yareyn karto suuqa maxaa la yidhahdaa shidaalka ee Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa wadamada adduunka. Marka culeyskaas ay ka baqayaan. Marka Carabta wax qoslaya iskaga dhigayaan, Xasan Maxamuud hoos ay kaga xeerayaan. Dowlad walba oo timaadana saasay ku sameeyaan. Inkastoo Farmaajo rag fara badan iyo wadamo badan oo Carab oo iska xakameeyey, haddana weli hagardaamada waa socotaa. Marka waxaa dhibka hadda keena leeyahay waa in Odawaa in dowlado kale gacanta kula jiro, waxayna sheegayaan inuusan dagaalka hore u soconin, asagana waxyaaba badan loo ballan qaaday.
Waa gartay. Haddaan tagno goobta dagaalka ee la doonayay in la xoreeyo, waa magaalada Ceelbuur oo istaraatiijiga iyo deegaano yaryar oo hoos taga. Weli dowladdu marka maxaa haystaa? Waagaan ogaabaa la rabay ee ay ciidamadu dowladdu sii lugeynayeen oo lalahaa in 40 kilomitir baa loo jiraa magaalada Ceelbuur. Kooxaha Al-Shabaabna deegaanadaasi ku suganna waa kooxo aada u yar sida la tilmaamayo oo lagu qiyaasay sida dowladdu ay sheegayso ilaa 3000 baa lagu qiyaasay oo nin. Marka qaabkay wax u socdaan oo deegaanada durba loo xoreyn layahay gobolada dhexe?
Hadda dagaalku wuxuu u joogsaday taliyihii Xamra loogu yeeray, taliyaha ciidamada lugta bisaa soo haray, taliyaha ciidamada guud waana Odawaa. Odawaa marka amar macnaha weli lagama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa isku dhegan. Marka dagaalada gaabiska waxa ku keeno waa taas, in taliyo cusub uu soo magacaabo oo shaqada wado, ama inuu Xasan Maxamuud isagoo faraha la galo sida uu sheegayo ayaa la sugaya.
oo la wareego
Laakiin taliyaha ciidamada lugta wuu joogaa, dagaalkiina howlgelintana way socotaa, inkastoo dhaqdhaqaaq oo hadda jiro, laakiin weli dagaal bilowda ma jiro oo maalmaha soo socda la rajeynaya inuu dagaalku si toos u bilowdo Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda xaaladihii ugu dambeeyey ee mooshinka laga waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan idinka hayno dadka dhaqaajinaya mooshinkan ee doonaya gebi ahaanba inay ka kalluumaystaan xukuumad cusub oo mustaqbalka ay yeelato dalka Soomaaliya, taasi uu hogaankeeda yahay shakhsi cusub oo ay iyagu doonayaan. Haddaba qodobkaasi iyo weliba saraakiisha culculus ee ka dambeeya hawshan iyo 60ka xildhibaan ee magacyada qoray ayaan ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkaasina waa barnaamij xasaasi oo aan ku qada dhigi doono, balse haddii aan dib ugu laabano dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska oo la tilmaamayo in ay weli howlgalayaan, dadka shacabka ah oo hadda ka hor aan jeclayn ciidamada Liyu Booliska marka loo eego ciidamada Etoobiya aada moodo haatan inay soo dhaweynayaan ciidamada Liyu Booliska. Haddaba arrintan ayaan wax ka gorfaynaynaa, waxaana barnaamijka igula wadaagi doonaa saaxiibkay Shida. Shidow, qaabkay wax u socdaan marka ciidamadii Liyu Booliska weli waa ay degan yihiin, weli waa ay kala socdaan, xawladoodii bay qabsanayaan. Marka sowma moodid in dadka shacabka laftigoodu aada moodo inay u sayndhabaalanayaan oo ay leeyihiin hubka dhigis ha samaynin ee xeryihiina jooga ilaa iyo isbeddel uu ka dhacayo?
Liyu Boolis markii lagu dhawaaqay in la kala dirayo ama hubka laga dhigayo, shacabku way farxeen oo waxay islaayeen nimanka niman dil badan bay ahaayeen, niman dhibaato geysan jiray ay ahaayeen.
Dadka aad bay u cabsi gelin jireen, laakiin hadda waxaad moodaa in loo aayi doono oo mar dhow ay dibadbaxyo isqabsan doonaan in Liyu Booliska ay shaqadooda sii wataana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa yeelay ciidamada militariga Etoobiya hadda dhowrka beri ay joogeen dadka ay laayeen iyo ciidanka yar iyo dhibaatada iyo xabsiyada ay geysteen ay dowlad deegaanka Soomaalida ka geysteen.
Mhm. Hey. Ee dowlad deegaanka ka geysteen. Mhm.
Marka ciidamada Liyu Booliska inay shaqadooda wadan doonaan oo shacabkooda garab ka helaan ayaan rajeynaynaa, iyadoona weli aan hub ka dhigisna lagu sameyn, xeryahoodii ay joogeen, uniformkoodii ay wataan, qoryahoodii ay wataan, welina ay howlgalayaan oo magaalooyinka dhan ay dhex yaacayaan, qabaalkoodii ay saaran yihiin oo Jigjiga tegayaan, gobollada dhan ay aadayaan, shaqaduna ay si toosa u socoto.
Mhm. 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 Mhm.
Ayaad haddana waxaad moodaa inay dhibaatada ay ciidamada durba geysanayaan federaalka ay soo kordhayso, ayadoo ciidanka Liyu Booliska aan u malayn mar dhow inay xaaladooda wax laiska weydiin doonaan ama lagaba yaababa inuu weji cusub uu deegaanku yeesho, ayadoo laga baqayo in ay Liyu Booliska qudhigooda ay ka gadoodaan dhibaatada ay geysanayaan militariga, inay ka gadoodaan ama marka militarigu ay ruux dilaan ayaguna ay ku dhejin doonaan oo dagaal Liyu Booliska militariga u dhexeyn u dhici doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda sidaan wada ogsoona, Daawo waad kartay dadka ay ku xasuuqeen, Goday waa kay dadka ku xasuuqeen, welina way wadaan. Xataa Jigjiga dhibaato badan bay ka geysanayaan baa maalin kasta dad bay ku budhayaan oo gaariga mariyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Liyu Boolis waxaa looga baahan yahay inay waajibaadkooda qaataan. Weli dabaqabashay leeyihin Liyu Boolisku, dabaqabasha ayay leeyihin.
Mhm. Mhm.
Weli ciidanku way isku xidhayaan, koodhka ciidanka waa shaqeeyaa, isku xidhka ciidanka weli waa shaqeynayaa, gobolladay ku sugan yihiin.
Mhm.
Waxaa loo baahan yahay inay ciidamada qudhooda fikiraan, dadkan ayagu mas-uulka yihiin ay ogaadaan, dalka iyo deegaankan ayagu dhaarteen inay ogaadaan.
Mhm.
Baa Mustafa Maxamed Cumar haddii asaga wax laga saxiixsay ama loo hanjabay, taa asaga keliya qusaysaa.
Mhm. Mhm.
Hase yeeshee ciidanku deegaanka ayagaa matala, Mustafa iniga ka awood badan baan leenahay.
Mhm.
Marka Liyu Boolis weli hawsha wadaan, shaqadana way socotaa. Wax hub ka dhigasoo ka hirgasheen deegaanka ma jiro. Janankii ugu sarreeyay unbaa uniformka laga jeexjeexay oo kii booliska qaadan la yiri oo lagu qasbay, booliskana uu qaatay, kaana gurigiisu iska joogaa.
Mhm.
Ciidamada iyo korneelada iyo janaalada shaqada toos bay u wataan, caadi bay u shaqeynayaan ciidamadu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada qeybta ugu dambeysa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidaad la socoteen baa in dhawaalaba waxaa jiray mooshin ay wadeen ilaa iyo 60 xildhibaan oo la tilmaamayo inay ka mid yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid a hormudu abaalidhi oo hawshan dabada ka riixaya xildhibaan Sambaloolshe, ninkii lagu magacaabi jiray taliyaha hore ee hay-adda NISA ahaan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odawaa, ninka lagu magacaabo Mustafa Dhuxulow. Dhammaantood raggani waa rag culculus, waa raggii dowladii hore ee Nabad iyo Nolol isu kaashaday ee riday. Haatanna waxay kasoo horjeedaan baa laleeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo xildhibaanadan ururinaya. Waxayna diidan yihiin baa layidhi inay si fiican uga soo dhex muuqan waayaan ama qorshahoodii uu hirgeli waayo, uga hirgeli waayo xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre. Haddaba arrintan waxaa aada ula socday saaxiibkay Gooni oo inta badan koonfurta Soomaaliya xaaladaheeda inta badan aan wax ka weydino. Gooniyow, raggani waa rag culus, waa raggii Nabad iyo Nolol madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamin jiray jilbaha u dhigay. Marka dadku sidaa uma oga, waxaa hadda lagu eedeynayaa inay Puntland dabada ka riixayso, laakiin ragga ugu cuscuslaa ee koonfurta Soomaaliya aan idhaahde ayaaba mooshinkan ku jira. Marka Xamse soo lama dhihi karo meesha waxba uma yaalaan marka xaqiiqada laga hadlo?
Horta ragga aa sheegtay waa raggii intooda badan Badbaado Qaran waay.
Mhm.
Badbaado Qaran waxaa waaye waa ayaga ayaa la baxeen kaas. Badbaado Qaran ma ahayn, waa badbaado, maxaa la yidhahdaa, badbaado qaran dumis waay.
Mhm.
Haddana waxay doonayaan inay la degaan dowladnimada Soomaaliya.
Mhm.
Xamse Barre hadda dadka ha ku eedeeyaan waa nin qabo, waa nin saan, waa nin saan, laakiin nin wanaagsan oo waxaa waye shaqadiisa qabsanaya waay.
Mhm.
Nimankan marka mooshinka diyaarinaya hunguri ayaa haya.
Mhm.
Marka haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuro, ra-iisul wasaaraha dambe ama wasiiro idin siiya.
Mhm.
Raggaa sheegaysid mid wasiira kuma jiro.
Mhm.
Marka wasiirnimo iyo xil iyo hunguri ayaa wada moogayey, wax dowladnimo iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan ma jiraan.
Mhm.
Teeda kale rag kale ayagana Nairobi iyo meelo kale isku diyaariya ayaa jiro, ayagana waxaa waye intooda badan way soo xirantay oo kulamadoodina waa loo diiday.
Mhm.
Hanjabaad fara badanna way gaaraysaa. Mahad Salaad iyo meelo kaleo fara badan ayaa hanjabaad u diraya. Marka cabsi ayaa soo wajahday xildhibaanada. Marka mooshinkii inuusan meel gaarin ayay u eg tahay.
Mhm.
Taas haddaan ka gudubno, xildhibaanada arrintooda fashilkooda haddaan ka gudubno, waxaa jira warar hadda soo baxay oo sheegaya in Qaramada Midoobey ay ku dhegan tahay dowladda Turkiga.
Mhm.
Waxay leeyihiin waxay ku dhaceen ama ay ku macnaha qaldameen hubka cunuqabateynta saara Soomaaliya ayay ku xadgudbeen ay leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Diyaaradaha Bayraktar TB2 la yiraahdo 2021-kii waqti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisa dhammaan rabay ayaa waxay geeyeen la leeyahay hubka culculus, maxaa la yidhaha, Soomaaliya.
Mhm. Mhm.
Waxayna ka dejiyeen la dhahay gantaalada wax lagu garaaco, taasna lama ogola ayay leeyihiin.
Mhm.
Marka Qaramada Midoobey lama socodsiin.
Mhm.
Marka dowladda Maraykanka oo kaleeto duqeyn way ka geysataa Soomaaliya, dowladda Kenya oo kale duqeyn ka geysato.
Mhm.
Marka arrintaasi Turkiga ayaa dembi loogu raadinaya, kuwaasina Qaramada Midoobey la socodsiiya lama oga.
Mhm. Mhm.
Hadda Qaramada Midoobey waxay ku dhegan tahay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha Bayraktar TB2 waxaa sameeyey oo farsameeyey Qoyska madaxweynaha Erdogan. Waxay leeyihin marka arrintaasi lagalama tashanin Qaramada Midoobay, loomana soo gudbin. Duqeyn aad u culus oo fara badan ayaana diyaarada ka geysanaya 2021-kii, 22-kii ilaa hadda 23-ka lagu jiro. Duqeyna ay ka geysteen, waxayna ku dhaceen ay leeyihiin maxaa la yidhaha la dagaalanka hubka ama cunaqabateynta saarneed Soomaaliya. Marka kiiskaas ayaa dacwad ayaa lagu furay nimanka la yihahdo Erdogan iyo wadankiisa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin marmarsimo loogu raadinayo in dowladda maxaa la yidhaha hadda oo dhalan doonto ee Turkiga ka dhalan doonto ee looga hortegi rabo ayay u eg tahay, oo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waa isla diyaariyaan, Fargodo.
Waxaa jira, haddaad intaada ka bixin, madaxweynaha dalkaasi Turkiga laftigiisu warbaahintu say qoraysay uu xanuunsan yahay baa inkastoo uu beeniyey. Maxaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, Gooniyo?
Boggiisa Twitterka Erdogan wuxuu kusoo qoray in maxaa la yidhahdaa maanta uu nasiino qaadanayo. Maanta waxaa la sugaya in banaanbaxyo ka dhacaan dalka Turkiga lagu taageerayo dowladda uu hogaamiyo Erdogan. Marka waxay dhaheen madaxweynaha xaalad caafimaad la soo diristay, laakiin wuxuu sheegay in arrin nasiino keliya ay tahay, banaanbixina waa la baajiyey. Sababta loo baajiyena in dhakhtarkiisa oo sheegay inuu maanta nasto, marka berrina ay dib u bilaabo doonto maxaa la yidhahdaa howlgalkii iyo barnaamijka shaqada, maxaa la yidhahdaa banaanbixii iyo howlihii soo baxyadina inay berri dhici doonaan, laakiin asagoo caafimaad qabo, wax dhibaatana aysan jirin ayuu boggiisa Twitter kusoo qoray, Fargodo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Daawadayaal, intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.